Bismillah, aad iyo aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa shaqaalaha xafiiska imtixaanaadka qaranka ee yimi ama sida joogtada ah uga qayb qaatay intii ay socotay habkan ama habraaca samaynta xayndaabka shaqooyinka ee xafiiska imtixaanaadka qaranka. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa qof kasta, macalimiinta, waxgaradka, qof kasta oo ka soo qayb qaatay, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waa barbilow fiican. Xafiiska imtixaanaadka wuxuu u baahan yahay shaqo fara badan, shaqo fara badan, fara badanna wuu qabtaa, oo dee shaqada uu dalka u hayo waad garan karaysaan baan u malaynayaa mugga iyo miisaanka ay leedahay. Waxaas oo shaqo ah oo uu qabanaya kama maarmayso inay jiraan shuruuc u yeesho. Hore waxaynu wadnay kii ahaa examination actigii ayaynu horey u wadnay, oo isna aan insha Allah rajaynayno in dib loo finalize garayn doono. Kani waa frameworkgii. Shuruuc kale oo fara badan baa insha Allah iman doonta, oo ah manuals oo noqon doona, oo guidelines noqon doona, oo xafiisku yeelan doono, oo haddaanu ASI nahay aan doonayno inaan wixii aanu ka qaban karno aanu qabanno haddii Ilaahay ogolaado, oo xidhiidh ahaan u socon doonta. Marka guud ahaan xafiiska, iyada oo la og yahay shaqadiisu sida ay u wanaagsan tahay, ay ku leeyihiin xafiiska shaqaalaha min bilow ilaa dhammaad, ama ka ugu hooseeya ilaa ka ugu sarreeya, ay mahad dheeraada ku leeyihiin ilaalinta iyo xifdinta iyo dejinta iyo qaadidda imtixaanaadka. Haddana waxaynu kaloo isla soo qaadnay shaqadaa kasii badan baa u taala, oo ah wixii assessment ah ama wixii qiimeyn ah ama sida ay waxbarashadu u soconayso dalka oo dhan. Waxaa la yidhi haddaad doonayso dal inaad eegtid wanaagiisana, waxbarashadiisa la eegaa. Haddaad doonayso xumaantiisa inaad eegtidna, waxbarashadiisa la eegaa. Waxbarashaduna aasaaska ama gunta ay ka bilaabantaa waxa weeye qiimeyn. Waxbarashada la dhigaya qiimaha ay leedahay buu ilmuhuna u kala tagaa. Macallin in la qiimeeyo, kalaaskii in la qiimeeyo, waxbarashadii la dhigaya in la qiimeeyo, aan ku koobnayn keliya macallimiinta iyo iskuullada dowladda keliya, aan ku kooban, wada camimaysa ama wada dhammaan ka turjumaysa dalka waxbarashadiisa oo dhan. Iyadoo xafiiska imtixaanaadka uu shaqo badan oo horey qaban jiray, haddana wuxuu u baahan yahay mar walba boodhka jafid, dhiig cusub buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay shuruuc cusub oo loo sameeyo, wuxuu u baahan yahay inuu la jaan qaado waxbarashada dee caalamka ka socota hadda. Marka xafiiska imtixaanaadku waa budhiga qiimeynta waxbarashada ee dalka. Xafiiska imtixaanaadku ma aha imtixaan qaado keliya. Xafiiska imtixaanaadku waa meesha qiimeynta dalka waxbarashadiisa laga qiimeeyo. Marka aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba intiina ka soo qayb gashay iyo intii nagala qayb qaadatay, inputska faraha badan gelisay, inputska faraha badan ee Hargeysa leh, ee Boorama leh, ee Burco leh, ee ma garanaysa aada uga qayb qaatay, ee maskaxdooda tuujiyey. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin.
Marka hore waa idin salaamaya, salaanta islaamka idinku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ka soo qaybgalayaal ahaan waxaan sharaf noo ah annaga dhammaantayada inaanu ka qayb galno habraacan oo loogu talagalay imtixaanaadka qaranka in lagu hirgeliyo howlihiisa oo dhan. Sida oo kalena waxaa sharaf noo ah inaanu ku darsanno ra'yigayaga iyo wixii aanu isleenahay waxbay ka tari karayaan dhinaca imtixaanaadka qaranka. Koley hawl badan odhan maayo ama hadal badan odhan maayo, laakiin waxaan u aragnaa habraacani inuu wax badan ka tari doono imtixaanka iyo howlihiisa, fududayn doonana shaqooyin badan iyo qaybo badan oo cabashooyin ka iman jireen, wax badan oo cusubna iminka lagu soo kordhiyey oo uu fududaynayo imtixaanaadka, shahaadooyinka, kormeerkiisa iyo dhammaan. Marka anaa soo koobaya hadalkayga, waxaan leeyahay guddoomiye, hawshan waxaan u aragnaa anagu haddaan ka soo qaybgalayaasha nahay inay hawl muhiim u tahay oo fududaynaysa dhammaan da'yarta mustaqbalka u fadhiisan doonta imtixaanaadka, howlahooga imtixaanaadka, shahaado qaadashadooda, cabashadooda, kormeerka, hadday tahay saxitaanka, qaabka loo saxayo, howlo badan buu ka fargaraynaya habraacani. Marka intii aan hawsha wadnay horta si fiican bay u socotay, khubro badanna way ka soo qayb gasho. Maalinta horena waa la sheegay, maantana waxaan jeclahay inay soo bixi doonaan habraac wax badan ka tari doona imtixaanaadka iyo howlihiisa. Anaguna aad baan ugu faraxsannahay inaan contribution ku yeelano documentka qaranku isticmaali doono mustaqbalka dhow iyo ka fogba. Aad baad u mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa dhammaan ka qaybgalayaasha ka soo qayb galay tababarkan iyo hawshan xaydaabka aynu ka shaqaynayno. Waxa weeye muddo 3 cisho ayaynu soo wadnay hawshani. Hawl soo socotay bay ahayd oo sidii hore laydinku sheegayba dhowr meelood lagu soo qabtay.
Boorama lagu soo qabtay, Burco lagu soo qabtay, halkana gebagabadii u dambeysay aynu ku qabanayno. Mana aha mid sidaa ku dhammaanayso halkaa lagu joojinaye, waxay noqon doontaa mid lasii wado marba oo lasii cusboonaysiiyo. Anigu mid dardaarana un baan doonayaa inaan idhaahdo, waxa weeye hawshaa aynu qabanay ee aynu ku daray inputska iyo waxa aynu meesha gelinay, waxa weeye wax midhihii aynu doonaynay inaynu saldhig u dhigno mustaqbalka soo socda ummaddeena iyo ubadkeeda ay ku dhaqmi doonaan, kuwa tagoogeenna ku jira ay ku dhaqmi doonaan. Marka inagu kartideenna wixii aynu isnidhi waa waynu ku daray. Marka waxa weeye halkaana kaga tegi mayne, waxaanu idinkula dardaarmaynaa inaynu mar walba ka war hayno oo adigoo halkaa jooga inaad hawshaa ku jirtay oo wixii aada soo ogaatay aada saragto. Waxa weeye wax loo baahan yahay in mar walba xafiiska imtixaanaadku diyaar kuu yahay haddii aada wax soo hesho inaad ku soo kordhiso. Marka waan idinku mahadnaqaynaa hawshaa qabateen, waxqabadkiina wanaagsan, aada iyo aad baan idinku mahadnaqaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bismi illaah. Hawshan la waday waxa weeyaan iyo gruubkan aan u yeedhnay ee u dambeeyey way muujiyeen waxqabadkoodii. Waxaan leeyahay way ka muuqataa hawshii caasimadda dadkii aan uga yeedhnay ka qaybgalkoodii, way ka muuqataa inay marka loo eego gobolladii inay wax badan oo culaysa geliyeen. Runtii laysma xistiyo, waxa weeyaan gruubkiinaa hawshan galay waa miirteen maskaxda, wax badan baa saxdeen, waa ku mahadsantihiin. Haddii alla kule maskax irmaan oo midho dhala ayaad la dul timaadeen, wax badan baa bedesheen. Haddana waxyaabaa dhiman, waayo aqoontuna waa mid degdegaysa weeyaan oo isbeddelkeedu xawaaro dheeraynayo oo bini aadamka fikiraya kolba waxbay soo saaraya, waxbaa la bedelaya, waa in lala qabsan karaa. Marka waxaan leeyahay run ahaantii waad ku mahadsantihiin 100% inay gudateen waajibkii 3da maalmood ahaa ee aad halka ku timaadeen.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. Waxaan rabaa dhowr arrimood oo ka hadleen guruubadu inaan kuwii ugu muhiimsanaa isdhaanay aan isri bal hadda ha laga jawaabo. Waxaa ka mid ah masalan waxaynu nidhi lacagta ha loo kordhiyo supervisorska iyo ilaaliyayaasha hadday suurtagal tahay. Waxaynu ku daraynaa waxaa jira meelo runtii waktiga imtixaanka Juun la qaadayoo kale, meelaha xeebahoo kale oo weliba Berberi ugu daran tahay, supervisorkaynu u dirnaa inta aynu siino iyo ilaaliyuhu waxay kaga baxdaa biyuhu. Marka waxa laga yaaba ninkii inuu reerkii waxbaba usoo harin. Marka inaynu in markaa il gaara iyadoo haddii guud ahaan hala wada eegaado. Horta runtii sidii aan ku bilownay supervisorka intaynu ku bilownay ilaa yoomuna haada qaataa, waana ka mid tahay anu waxyaalaha caawiyo jiitinka lacag yaridu. Laakiin dee togba taagtii buu rogmadaayo, waxayna xakameynayeen duruufihii iyo dhaqaalihii jiray iminka. Laakiin sanadkan qaranku wuu xafiiska imtixaanaadka wuu u dadaalay. Waxaan rajaynaa markaa inuu korokac au yimaado hadduu Ilaahay idmo oo aynu waxyaalaha taataabateena ah xagga dhaqaalaha aynu samayno. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.